Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar qorsheysan ay maanta ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleyda ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab oo ku yaalla agagaarka deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Howlgalkan ayaa waxaa lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ku yaalla tuulada Xaawo Gacal oo hoos tagta deegaanka Budbud oo ay shalay la wareegeen ciidanka huwanta ee haatan howlgallada ka wada gobollada Galgaduud iyo Mudug. Warbaahinta dowladda ayaa shaacisay in weerarkan khasaare culus lagu gaarsiiyay kooxda Al-Shabaab, isla markaana looga dilay 9 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kadibna lagu burburiyay fariisimo ay ku lahaayeen halkaas. Ciidamada ayaa howlgalkaas qorsheysanaa ku dilay 9 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana lagu burburiyay fariisimihii ay ku lahaayeen halkaas, iyadoo hadda weli lasii baacsanayo ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay warbaahinta qaranka. Sidoo kale, saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in weli uu sii socdo howlgalka, isla markaana ay faahfaahin buuxda ka bixin doonaan marka uu soo dhammaado. Dhanka kale, ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaas ay guulaha ka sheeganayaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawiisley ee ku sugan Galgaduud. Xaaladda deegaanka lala wareegay ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayo qaybo badan oo ka mid ah gobolka Galgaduud. Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo toddobaadyadii lasoo dhaafay deegaano hor leh kala wareegay kooxda Al-Shabaab ayaa weli howlgallo amni xaqiijin ah ka sii wada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Darmaa Cinab, Himilo Somali TV, Muqdisho.